الحمد لله رب العالمين، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. اللهم لك الحمد كله وبيدك الملك كله وإليه يرجع الأمر كله، أنت رب الطيبين. Marka koobaad, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh nimcooyinka faraha badan leh aynu ku sugannahayna siiyey. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa maalinkaa wanaagsan ee khayrka badan ina soo gaadhsiiyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahayna wuu inaga mudayey mar walba inaynu mahadnaqiisa xasuusnaano. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan ee aadka u qiimaha badan ee maanta nagala soo qayb gashay xafladda madrasadda Cismaan bin Cafaan ay ka qalin jebinayaan dufcaddii lixaad. Ee marti sharaftaasi anagoo magacyadeeda halkan ku soo koobi karayn, dhammaantiin aad ba u mahadsan tihiin sidaa farxadda noola qaybsateen. Waan idin ogaan doonaa insha Allah. Mar labaadka waxaan mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta badan leh ee iyaguna ka qayb qaatay inay xafladda ay qurxiyaan, ardaydoodii ay ku soo tabciyeen soo raacaan oo ay ilaaliyaan oo ay nala garab galaan oo ay xafladda qayb weyn weliba ay ka yihiin. Quruxda intaa leegayn arkayno, waalidiintaasi aad bay noola soo shaqeeyeen. Waa mahadsantihiin, abaalkiina lama soo koobi karo, ducaan idinku ogna insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda iyagana si wanaagsan u karaameeyey dadkaa u yimaaday inay dhegaystaan oo ay weeleeyaan oo ay diyaar u yihiin inay kelmad kastoo halkaa ka timaadda ay insha Allah si wanaagsan u weeleeyaan oo ay marti sharaftaas iyaga u timid ay dhegaystaan, waxay yidhaahdeenna insha Allahu say macallimiintooda uga qaataan ay marti sharaftaana insha Allah uga qaadan doonaan ay uga faa'iidaysan doonaan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadalka kolay badin maayo, sheekhaygii baa iga horrayn lahaa, haddana waxaa la yidhi sheekha waa inaad xogta sii siisaayo madrasadda xogtiisa uu sii ogaadaa. Madrasadda horta mar labaad waa idin soo dhoweynaynaa xafladda qalinjebinta ee dafcaddii lixaad ee madrasadda Cismaan bin Cafaan. Ku soo dhowaada baan idin leenahay. Madrasaddu waxay aasaasmatay 2008-dii, 2018-kii bishii sideedaad ayaa madrasadda la aasaasay. Madrasadda iminka lix dafcadood baa ka baxay, dafcad un baan bixin, dafcaddii u horreysay, intii kaloo dhanba maasha Allah waa la qalinjebinayey. Arday kala duwan iyo marxalado kala duwan ayaa la soo maray. Madrasaddu qaybahay ka kooban tahay waxaa ka mid ah qaybta dadka waaweyn, oo falilahi alxamdu maanta wax lagu ammaano dadka waaweyn ah inay 15 jis dhameeyeen, inay gaadheen, ay qaarkood ka sarreeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa waalidiintaa dadaalay. Waalidka kalena insha Allahu inuu ku dhiirado ay qur-aanka noocaasoo kale ugu dadaalaan si ilmihiisii uula socdo qur-aankiisa horu socodka iyo tabaabulshahaba. Madrasaddu waxay ka koobantahay qayb geli horaa oo barbaarin iyo xifdi qur-aan iskugu jirta, iyo qayb gelika damba iyaguna xifdi qur-aan ah. Sidoo kale madrasadda waxaan ku soo kordhinay oonu tijaabinay arday muddo kooban qur-aanka ku dhammaysa oo aanu bilownay sanad ka hor. Falilahi alxamdu, ardaydii qaar 2 sanaan ugu talagalnay, 2 sano way ku dhameeyeen. Arday iyo laba arday baan ku bilownay, arday baa ku guulaystay inuu dhammeeyo. Ardaygaa Ilaahay waxa uu furay markuu qur-aankii dhammeeyey inuu lix jeer oo kala dhammeeyo sanadkaa gudihiisa, inuu ardaygaasi afar jeer dhameeyey ayaynu makhraati ka nahay oo miinbilo miindhamaad dhammaynayey. Markii dambena waxaan u gudbinay maxadka weyn ee Waxyeyn ayuu ardaygaas ku biiray uu qeybna ka yahay shareecada uu ka bilaabay. Marka mar labaad ayaanu insha Allah isku dayna qorshahaana, iminkana waa wadnaa. Sidoo kale qeybta dumarka ee waaweyn ee habeenkiina way jiraan, qaybtaasina iyadoo qayb higaada iyo qayb qur-aanka iyaba way iskugu jiraan. Haddaan kaga soo baxo qaybaha markiiska intaas, tirada maanta ardayda qalinjebinaysa guud ahaan waa 117 arday.
Marka la isku daro waa 117 arday. Inta ka dhammayna inta qur-aanka intay gaadi waxa weeyaan 47. Inta ka dhammaynaysa intay gaad ka qalinjebisay waa 47 arday. Inta ka qalinjebinaysa qur-aanka iyaguna tiradoodu waxay noqonayaan 79 arday bay iyaguna noqonayaan. Marka 117-ka arday, markiisku intaa iyo madrasadu intaa ay jirtay waxqabadyo kala duwan baa u qabsoomay oo ay ka mid yihiin inay madrasadu sanad walba ay bixiso dowro cilmiya oo ardayda looga faa'iideeyo wakhtiga ay fasaxa yihiin oo loo dhigo, oo saddex kitaab ardaydaas loo sameeyo. Saddexdaa kitaabna 20-ka hore Rabadaan lagu talagalo inay ku kofargareeyaan. Silsilad baa u socota, Rabadaantii afraad bay dhameeyeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo, Rabadaan walbana sida ay usii wadaan. Waxaa kaloo ka mid ah in la soo kordhiyey markiiska qayb qur-aanka 2 sano insha Allah ku dhammaysa iyo qayb sanad ku dhammayn doontaba hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxyaabaha kale markiiska u qarsoomay waxaa ka mid ah inay ardayda dhammaysatay qur-aanka ay ku dadaalaan oo ay isku dayaan bal inay maraakiista diiniga ah inay ardaygaasi uu sii wato, ay insha Allahu ku sii dhiiriyaan waxbarashada, oo aan waxbarashada diiniga halkaa kaga sii hadhine uu shareecadiina usii gudbo, uu kutubtiina ku darsado insha Allah. Ardayda maanta qur-aanka dhammaysayna iyaguna diyaar bay u yihiin. Maamulihii markiiskuna waa inala joogaa. Sidoo kale Khadar waa maamulaha isaguna markiiska. Marka maamulayaashu waa inuu dhan yihiin, dee iyagana insha Allah waxqabadkooda waa ka sugaynaa. Ardayda waxaan kusoo gebagabayn lahaa, ardayda qur-aanka dhammaysay dadaalkiina insha Allah halkaa ka sii wada, annaguna waan idinku garab taaganahay. Ardayda qur-aanka dhammaysay inaanay bartaa kaga hadhin, waalid iyo macallinba insha Allah gacanta laysku qabsado, ardayguna isaguna uu garto qiimaha uu kitaabku xambaarsan yahay insha Allah. Culimmadeenna intaa uga bixi lahaa. Waxaan ku gebagabayn lahaa ardayda, talada ardayda aan kusoo gebagabeeyo. Kolley waxaan joognaa xalfadeennii aynu in badan sugaynay. Markaa xafladda insha Allah marti sharaftaa kala duwanay inoo timaaday aynu si wanaagsan insha Allah u karaamayno, aynu si wanaagsan u soo dhoweyno, aynu si wanaagsan u dhegaysanno. Waxay inoo wadaanna ee cilmiyana inaynu ka qaadanno insha Allah diyaarunahay. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.